Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa caawa si nabad ah waxay ku maamulayaan deegaanka Afurur, gobolka Bari ee Puntland, sida warkan uu kusii faahfaahinayo Xuseen Washington.
Aan ka helino gobolka Bari, gaar ahaan deegaan hoostaga magaalada Boosaaso oo xarun u ah maamulka gobolka Bari, ayaa waxay sheegayaan in halkaas saakay waa berigii hore isaga baxeen ciidamada maamulka Puntland ee ku sugnaa deegaankaas. Deegaanka Af Urur oo hoostaga magaalada Boosaaso ayaa waxaa gebi ahaanba isaga baxay ciidamadii ka tirsanaa maamulka Puntland, islamarkaana waxaa durbo si toosa ula wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa meel aan sidaa uga fogeyn deegaanka. War qoraalaha oo lagu daabacay baraha internetka Al-Shabaab ay wararkooda ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegteen in wax dagaal ah uusan ka dhicin deegaanka, islamarkaana ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas kadib markii ay isaga baxeen ciidanka maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in Al-Shabaab ay fariisimo ka sameysteen dureedka iyo deegaanka gudaha intaba, islamarkaana ay la wareegeen fariisimihii ciidanka Puntland ay kaga sugnaayeen deegaanka Af Urur ee hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadii isaga baxay deegaanka Af Urur oo ah deegaan istaraatiiji ah ay u dhaqaaqeen dhinaca deegaanka waa degmada Carmo ee gobolka Bari, mana jiro wax sababa ilaa hadda haatan lagu sheegay ee uga baxeen halkaas. Dhinaca kale, weli ma jiro waxwar oo kasoo baxay maamulka Puntland ay uga hadlayaan la wareegitaanka Al-Shabaab ee deegaanka Af Urur ee hoostaga magaalada Boosaaso iyo kabixitaanka ciidankooda ku aadan kadib markii saaka halkaas ay isaga baxeen, islamarkaana ay dib ula wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Midowda Yurub ee Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Fardoose Maxmuud Sahal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo danjiraha cusub ee Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Martini, ayaa waxa ay kulan ku wada qaateen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay xoojinta xiriirka Midowda Yurub iyo Soomaaliya, dardargelinta mashaariicda Midowda Yurub ay ka fuliyaan Soomaaliya. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uga mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran. Waxa uu ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan dardargelinta mashaariicda ay ka wadaan dalka iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa Midowda Yurub uga mahadceliyey taageerada ballaaran ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir ay ka qayb galeen taliyaha booliiska iyo saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo safiirka cusub ee Midowda Yurub, kaasi oo looga hadlayay horumarinta booliiska Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa Soomaaliya waxa ay ka taageeraan dhinacyo badan oo ay kamid yihiin tababaridda ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sare u qaadidda awoodda xirfadaha iyo sugidda ammaanka. Firdowse Sahal, wararka Dalsan, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku kala qaybsamay xilka qaadistii guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waryaha idaacadda Dalsan ee gobolkaas, Mustafa.
Saacado kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, islamarkaana wareegta ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waan joogin dalka Soomaaliya kuna maqan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, oo wareegta uu soo saaray uu xilka uu kaga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dhanka kale, waxaa jirta xiisad ka dhalatay saxaanshiyaha xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Beledweyne ee kan gobolka Hiiraan ayaa beeniyey xiisada ka taagan.
Meelaha waxaan kuma maqlaynaa in mataqaana waxbaa jir leeyahay, inay waxba ka jirin, oo magaalada siday ahayd ay u shaqaynayso, ay kala socoto, oo howsheeda ay toos tahay, oo maaliyadeeda shaqaynayso, oo booliiskeeda shaqaynayo, oo xafiisyadeeda furan yihiin. Waxaan leenahay intaas kadib, annaga Hirshabeelle ku matalnaa maamul goboleedka Hirshabeelle magaalada Beledweyne, wax dhibaato oo ka jira ma laha. Waxaa mataqaanaa waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub.
Waxaan mataqaanaa aada mataqaanaa u rabnaa inaan sii caddayno in howli si caadi u socdaan, wax isbeddel aysan jirin, wax qof gaara uusan mataqaanaa waxla uusan la wareegin. Systemkii sidii madaxda Hirshabelle ee raalli ka ahayd iyo ayaa u socdaa. Maaliyaddana si nadiifa oo corruption lahayn oo lalaab lahayn ayaan mataqaana u qaadnaa, akoon mataqaanaa public-ga oo mataqaanaa la ogyahay oo nadiifa.
10 maalmood systemkaas waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna martaa system. Lacagtaasna waxaa dib loogu soo celiyaa gobolka Hiiraan. 10kaas maalmood qof shaksi ah jeebkiisa kuma dhicin. Lacagtaas waxaa lagu maamulaya ciidamada iyo maamulka iyo arrimaha bulshada.
Wixii soo haray waxaa haaya isku duwaha maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle inay ogaadaan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maaliyadda iyo sistamka. Waxaa mas-uul ka ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo iskuduwaha maaliyadda gobolka, waxayna wakiil ugu yihiin madaxda Hirshabeelle. Awaamirta madaxda Hirshabeellean lagu fuliyaa, laakiin ma marto system maamul, waxay martaa systemka Hirshabeelle. Systemkaas Hirshabeelle dibay ugu soo celiyaan lacagtaas, dibaan loo bixiyaa. Waxaan rabnaa inay ila ogaataan arrimahaas. 10 maalmood systemkaas waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna martaa system. Lacagtaasna waxaa dib loogu soo celiyaa gobolka Hiiraan. 10kaas maalmood qof shaksi ah jeebkiisa kuma dhicin. Lacagtaas waxaa lagu maamulaya ciidamada iyo maamulka iyo arrimaha bulshada. Wixii soo haray waxaa haaya isku duwaha maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle inay ogaadaan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maaliyadda iyo sistamka. Waxaa mas-uul ka ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo iskuduwaha maaliyadda gobolka, waxayna wakiil ugu yihiin madaxda Hirshabeelle. Awaamirta madaxda Hirshabeellean lagu fuliyaa. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan hambalyaan leenahay, gudoomiyihii horena waa sii sagootinaynaa.
Shalay ayay ahayd markii uu shir jaraa'id uu qabtay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in uu ku tagrifal awoodeed uu ku sameeyey shacabka reer Hiiraan. Dhinaca kale, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay guddoomiyihii xilka laga qaaday, hase yeeshee shalay ayuu mar sidan warbaahinta u sheegay.
Maxamed Cabdi Waare soo Jowhar jooga intuuna ii imaan, hadduu dekareetayga soo saar lahaa xilka qaadisa, aniga hadduu gabar ii soo diray, hadduu wiil ii soo diray, xilka waa ku wareeji lahaa. Awal anigu xilka layga qaado waa wareeji jira, laakiin hadda dil kadib reer Hiiraan waxay yidhaahiin inaan yeelow haya.
Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Xiriiryaha howlaha samafalka ee Qaramada Midoobay Michael Okeski ayaa sheegay in Qaramada Midoobay lacago taageero ah ay siinayaan dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya si loogu maareeyo abaaraha ay sababeen isbeddelka cimilada. Waxa uu tilmaamay in Qaramada Midoobay ay siin doonto dalka Kenya lacag dhan 500 oo milyan oo shilinka dalkaas si loogu adeego deegaanada ay abaaruhu halakeeyeen. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dalka Soomaaliya loo qoondeeyey lacag dhan 30 milyan oo dollar, halka Itoobiya lagu taageerayo lacag dhan 10 milyan oo dollar si shahal ay cunto ah loogu gaarsiiyo dadka ku nool gobolka, waa gobolada abaaruhu ay ka jiraan ee dadka ku nool xuduudaha Soomaaliya. Yabohan ayaa kusoo beegmay iyadoo ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ay ka digtay in ay malaayiin qof oo Soomaaliya ay saameyn doonto cuntiyari iyo abaar baahsan oo ka dhacday qeybo ka mid ah Soomaaliya. Xilli roobabka ay ku yaraadeen Soomaaliya ayaa la sheegay in uu sababay qalqalkii dhulka ee ku darnaa taariikhda in ka badan 30 sano. Si kastaba ahaatee, abaarihii Soomaaliya soo maray sanadihii 2010kii ilaa iyo 2012kii ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen dad lagu qiyaasay boqolaal kun oo qof oo kala bar la rumaysan yahay in ay ahaayeen caruur da-doodu ka hooseyso 5 jir. Markana Mareykanku waxay sheegeen in dagaalyahano Shabaab ah ay ku dileen duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in duqeyntaas oo ka dhacday Deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay hal dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxa ay sheegeen in ay xubin ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaas, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan haddii dad kale oo rayid ah ay waxyeelo ay kasoo gaartay weerarkaas, inkasta oo ay sheegeen inaysan jirin cid wax ku noqotay. Taliska militariga ee Maraykanka ee Africom waxa ay sheegeen duqeynta laga fuliyey waa duqeyn dhinaca cirka ahayd oo ka dhacday Torotorow oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyaguna la kaashanayeen ama qayb ay ka ahaayeen ay fuliyeen. Qoraalka kasoo baxay xarunta dhexe ee Africom ay ku leedahay dalka Jarmalka ayaa waxa ay ku sheegeen in bishan 5-teedii weerar duqeyn ah ay ka geysteen deegaanka Torotorow kuna dileen dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalka laguma sheegin haddii ay dad rayid ah ay ku geeriyoodeen ama ay ku dhaawacmeen duqeynta oo ka dhacday deegaanka Torotorow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, islamarkaana xarun muhiim ah oo maxkamado ay ku yaalin Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay ku raad joogaan warbixinta ku aadan natiijada baaritaanka ah ee duqeyntaas dhacday iyo xaqiiqada ku aadan khasaarihii dhashay. Si kastaba ahaatee, hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ayaa kal hore waxa ay eedeymo ay u soo jeedisay taliska Maraykanka oo ay sheegeen in duqeymaha inta badan ay ka fuliyaan, waa duqeymaha inta badan ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya, in lagu bartilmaameedsado dad rayid ah, kuwaasoo inta badanna ay iska dafiraan ama ay dafiraan Maraykanku, islamarkaana ay sheegeen inaysan dad rayid ah aysan wax ku noqonin. Waxaa kale oo Maraykanka lagu eedeeyey in sida iyagu ay sheegaan duqeymahooda inta badan ay waxyeelo ay kasoo gaarto dad rayid ah, laakiin waxaa jira baa layidhi weerarada qaarkood oo dad rayid ah aysan waxba ku noqon.
Cadow, waa mahadsan tahay. Wararka caalamka haddaan indhaha maryana, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo wafdi uu hogaaminayo waxay booqasho 2 maalin ah ku tageen caasimada dalka Masar ee Qaahira. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Cali Siisi waxa uu dhigiisa dalka Eritrea kulan kula qaatay qasriga Al Itixaadiya la yiraahdo, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada dalka Masar Bassam Radi. Madaxweynaha wadanka Eritrea waxaa la filayaa inuu kulamo tiro sarkaal ah oo ka tirsan wadankaas, waxaana uu wadahadallo xoojinta xiriirka labada dal ah uu la qaadan doonaa madaxda dalkaasi. Booqashada uu madaxweynaha wadanka Eritrea ku tagay dalka Masar ayaa waxa ay kusoo beegantay iyadoo uu ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed shalay socdaal dhexdhexaadin uu ku tagay caasimada dalka Suudaan, isagoo la kulmay madaxda golaha militariga ee talada wadanka Suudaan hadda haya. Ugu dambeyntiina, saddex qof ayaa oo la socotay dooni nooca gurmadka iyo nin kaluumeysi ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen kadib markii ay doonyahoodii ay ku qalibmeen xeebaha galbeed.